Guddoomiyaha maxkamadda degmadan Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel, oo ay wehelinayaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland iyo weliba shaqaalaha maxkamadda degmadan Hargeysa, ayaa waxa uu maanta guddoomiyahaasi ka warbixiyey dacwadihii soo maray maxkamadda degmada Hargeysa sanadkii tegay ee 2018.
Dacwadaha ciqaabta ah ee soo galay 2018 ee laga garnaqay maxkamadan degmada Hargeysa ay ka garnaqday waxay ahaayeen guud ahaan 1038 dacwadood oo ciqaab ah. Maxaa socda? Maxaase dhammaaday? Waxaa dhammaaday 1037 dacwadood. Waxaa socda hal kiis oo imanka garsoore garnaqiisii uu ku jiro. Siday u qaybsamayeen? Waxay u qaybsamayeen sidan: dacwadaha diincayga ah ee soo galay maxkamadda degmada Hargeysa ama qodobka 313 xeerka ciqaabta guud diincayga waxay ahaayeen 2018 115 dacwadood oo ciqaaba. Dhammaantood way dhammaadeen oo hal dacwadi kama socoto. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga, xeer lambar 51 qodobka 33aad faqraddiisa saddexaad, xeerkaasoo soo baxay 2012kii, waxaa soo golay 160 dacwadood oo ciqaaba. Waxaa dhammaaday 159 dacwadood, waxaana socda hal dacwada oo ah dacwadda socota iminka dhegaysigeeda lagu jiro. Dacwadaha loo yaqaano sirkhadda waxaa soo galay ee xeer lambar 21 faqradda saddexaad xubinteeda koowaad, xeerkaasoo soo baxay 2002dii, 155 dacwadood. 155 kontonkaa dacwadood ee ciqaabta dhammaantood way dhammaadeen. Dhaawaca ama qodobka 440 faqradda koowaad ee xeerka ciqaabta guud, dhaawaca fudud, waxaa soo galay 255 dacwadood, dhammaantood way dhammaadeen labadaa 155-kaa dacwadoodba. Dhaawacaas ha ahaado dhaawac gacanta layskaga geystay ama ahaado dhaawac gaadhi geystay oo shil baabuur ku yimi. Qodobka loo yaqaano 439 ee xeerka ciqaabta guud ama 439 farasaarka bulshada dhexdeeda waxaa ka dhacay ama dacwadahaanu qaadnay sanadkan 2018 24 dacwadood. 24kii dacwadoodba way dhammaadeen oo go'aan bay maxkamaddu ka soo saartay. Dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah ee 451 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 37 dacwadood maxkamadda degmada, 37kaa dacwadoodba way dhammaadeen. Dacwadaha loo yaqaano tahdiidda ama bulshadu ay isku hanjabtay, kiisaska 468 ee xeerka ciqaabta guud, waxaa soo galay 68 dacwadood maxkamaddan degmada Hargeysa, dhammaantood way dhammaadeen 68kaa dacwadood. Tahriibta ama tahriibayaasha dadkiina dhex socday ee waddamada jaarka aynu ka yimi, saddex kiis baa soo galay maxkamadda dacwada, saddexdaasiba way dhammaadeen. Xeerka loo yaqaano xeerka nabadgelyada waddooyinka ama lagu gafay xeerka traffic law 74, 75 iyo 54 ilaa 57 waxaa soo galay 71 dacwadood. 71kaa dacwadoodba waanu ka garqaadnay, waanay dhammaadeen, go'aan baanay maxkamaddu dhammaantood ka gaadhay. Qodobka loo yaqaano anshaxumada waxaa soo galay ama qodobka 405, 402, 4026 ee xeerka ciqaabta guud ilaa 425, guur sharci darro ah iyo isku galmood dhaqan xun oo lasoo qabtay iyagoo ama gidaar wada fadhiya dhallinyartaasi oo loo tuhmay ama gaadhi ku wada jira, oo sidaa biliisku gacantooda ku soo qabtay dadkaasoo maxram kala ah. Siddeed kiis baa soo galay maxkamadda, sideeddaa kiisba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, waanay dhammaadeen. Dayacaadda qoyska ama 430 xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay shan dacwadood, shantaa dacwadoodba maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.